Soo dhawaada daawadayaal, hadalkaygu waa digniin, mar kale waa digniin, mar kaleetood waa digniin. Waa haddii aad isticmaasho baraha bulshada, waa haddaad Facebook isticmaasho, TikTok isticmaasho, YouTube isticmaasho, Telegram isticmaasho, Instagram isticmaasho, Snapchat isticmaasho, iyo guud ahaan wax kasta ee loo adeegsado wargudbin loo adeegsado haddaad ba isticmaasho social media walaa Twitter, waa digniin, waa mar kaleetoo digniin, weliba waa mid digniin dowladeed ah oo haddii aad Facebook isticmaasho aad ku wey karto, haddaad YouTube isticmaasho aad ku wey karto, haddii aad TikTok isticmaasho aad ku wey karto, haddaad Instagram isticmaasho aad ku wey karto, Snapchat haddii aad isticmaasho ku wey karto, Telegram aad ku wey karto, Twitter ama X aad ku wey karto, wax kasta ee waxba lagu gudbiyo aad isticmaasho aad ku wey karto. Goor dhaweeday Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warqaddan. Warqaddaani waa warqad digniin ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo soo diray warqaddan. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiisku waa midda qaabilsan la socoshada ama ogaanshaha dhaqdhaqaaqa warbaahinta nooc kasta oo ay naqaysaba ha naqatee. Digniinta ay soo qortay ayaan rabaa inaan kula wadaago qodobada ku jira ee ugu muhiimsan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii foosha xumeeday ee ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf, taas oo ay ku baxeen 7 wiil oo ka tirsanaay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal marka ugu horreysa kelmaddiisa ugu horreysa aan isla daawano.
Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey, ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalata way oo dadka qashay waay, oo ku difaacaya, oo naftiisa kuu huray, oo bannaankaas kuu taagan, oo habeenkii dhaxanta kuu seexda, oo maalintii qoraxda kuu taagan, oo adiga ku difaacaya inaad qalato.
Halkaa aad aragto waxaa u sii dheeraay ra'iisul wasaaraha hadal dadka Soomaaliyeed oo dhan ka yaabiyey. Haddii aad horay ugu aragtay isagoo dhahaya waan soo noolaanaynaa, waa la dilay, waa fakaday, godkaan ka soo baxaynaa, qol mugdiyahaan ku xirannahay, ilays yaraa hadda noo soo bilaabanayo maantay, wuxuu dadkii Soomaaliyeed waxaa laga celcelinaya oo looga taagla-yahay jahannamo inay ku aruuraan. Waa hadal aad u culus, nin mas-uul ahna afkiisa ka soo baxay. Waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodday u ogolaato. Waxaan u laabanayaa bulshada social mediaha oo fariin loo soo diray. Fariintaasaan rabaa inaan faahfaahiyo inta aana dul tegin. Fadlan muuqaalka iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maantay Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska warqad ayaa ka soo baxday. Warqaddaas waa digniin. Waxaa ku cad wasaaraddu in ay si dhow ula socoto warbaahinta ay istimcaalaan Soomaalidu nooc kasto ay naqanayso. Waxaa looga digay dadka Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya arrimaha isku dirka qabiilka, dhacdooyinka foosha xun oo la buubuuniyo, Iska horkeenka shacabka iyo dowladda, sidoo kaleetood ciidamada dhexdooda ka shaqayntooda iyo baabuuninta ciidamaha furunta laga soo saarayo, kor u qaadidda iyo qabiilaynta dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday degmo Ceelbaraf iyo waxyaabaha lamidka ah. Qof kasta ee ku kaca ayaa la yidhi waxaa hawada si amar la'aana looga saari doonaa ciwaankiisa uu ku leeyahay baraha bulshada, nuuc kasta ou ahaanayaba ha ahaadee. Haddaba digniintaasay tahay u qaado. Ka dheerow isku dirka qabiilada, ka dheerow isku dirka dowladda iyo shacabka, ka dheerow ka dhex shaqaynta ciidanka iyo shacabka, ka dheerow fadeexad u abuurka ciidanka qalabka sida, ka dheerow qabyaaladeynta dhacdadii foosha xumeeday ee ka dhacday degmo Ceelbaraf. Mar kaleetoodna ka dheeraaw inaad aflagaadayso madaxda qaranka iyo qof kasta oo bini aadam ah oo aad samayso waxaa la yidhaahdo personal time. Waxaad garatay maaha? Digniintaas aniga sidii ay ahayd ayaan kuu soo gaadhsiiyey. Haddii aad qaadan weysidna, adiga iyo ciwaankaaga ayay u taallaa. Wixii kugu dhaco waa adiga iyo wax ku quseeya. Qaybtaa halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa naga baxday 7 wiil oo ka tirsaneeday ciidamada xoogga dalka. Waxay u baxeen qaab arxan darro ah, waxayna ku baxeen gacanta dadka ay ammaankooda ilaalinayeen. Sidoo kaleetood horay waxaa nooga baxay ciidamo badan oo cadow guud ahaan naga dhexeeya oo dilay. Cadaawadaas oo ah khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Intaba in aad buubuuniso ood weliba dhanka xun ka dhanka wanaagsan waa la garta, aad dhanka xun ka marto eed shacabka iyo dowladda iska hor keento waa qalad. Ra'iisul wasaaruhu jawaabuu ka bixiyey. Jawaabta uu bixiyeyna waxay ahayd tan inaan la dhihi karin dad la laayo oo ay ahaayeen juudaaley dadki ayaga waardiyeynaayo cunay, qashay, dubtay oo bini'aadanimo lagu sheegi karin. Waa sax, bini'aadanimo laguma sheegi karo, anaa kuu qiraya taas. Haddaba waxaan ku leeyahay wax kasta ee shacabka iyo dowladda qabaa'ilada iska hor keenaayo ka dheeraw, ka dheeraw, ka dheeraw ayaan ku leeyahay. War aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.